Ma wiilkaan dhegaysanaya amba goor dhaweyd?
Haa, wiilka Boodhari la dhahaa ka sheekeynaya, wixii discounti baa loo sameeyey. Waxaasi waa run, maxay waa run waayis adigu waa run baa la yidhaha, wixii dadku kuu sheegaan waa la qaataa, waa run wallahi, wiilkaas beenba ma sheego.
Maya walaal, saa ha odhan, ilaahan ku dari.
Hadda waa run, dadkii meesha joogay hadday dhaheen, dadkii hadda Puntland dadkii kasoo jeeda oo kale, dadka Somaliland kasoo jeeday, hadday iyaga leeyihiin Khaatumo, reer Khaatumo dadka hadday leeyihiin, reer Laascaanoodka iyo reer bahalkii maxaa la yidhaahdaa iyo reer Hargeysa wixii kasoo jeediyay, adigu dhankaasba hadduu ka yimid Harti iyo inta la halmaashay, Isaaq iyo inta la halmaashay, mar hadduu yahay waa 200 ilaa Samaroonka gaar, waxa weeyaan 250 ilaa 300 baa xabaashada ugu yar.
Waryaa, tani waa Friid.
Xasan muxuuna may Boodhari baa sheegay, gabadhani way soo dhegaysatay, soomaad maqleen walaal adigu?
Maya walaal, anuu Boodhari kama dhegaysana, wiil kaloo sharaxayay baan ka dhegaystay, walaakiin anuu run umaan qaadan.
May, waa run baa la yidhi, waa run baa la yidhi, oo dadkan wax kastaa ka suurtoobe, adiga ma waxaa mooda dadka inaysan waxba ka suurtoobin?
Maya, wax walba Muqdisho way ka suurto galaanoo.
Horta haddii lagu yidhaahdo, horta mid waa inaa ogaataa.
Raggan imika ninkani ka hadlayo ee shanta inamooda, inankii yaraa la dilay, anuu eedadii baan eedaanu ahaa.
Ninkii
Inamadan loo haystaana dee waa ilmaadeeradiisii ugu xigay dadka.
Hadda waaba loo jeedaa, waa fil asaas iyagaa rabaa
Way ku masabidayaan, masabi dee korka laga saaraya weeyaan taasi.
Iyagaa rabaan dhiigooda inay haddana ku xalaalaystaan, ma fahantay?
Iyagana la rabaa si dhiigooda loogu xalaaleeyo meesha, sidii inantiirada Ikraan Tahliil.
Maya, sheekadan meesha arrin baa ku jirta, nimankan wax laga yaabaa dadka dilay inay og yihiin, markhaati og yihiin, ma fahan, ma fahmaysaa?
Sorry, Oh, no.
Haa.
Maadaama ay dad ugu xigeen nimankani, waxaa laga yaabaa inay sir hayaan, ma fahantay? Oo dadkii dadka dilay ninkan dilay inay og yihiin baa laga yaabaa. Marka saysan sheekadii u sheegin, iyagii laftirkooda lagu tiimbaraynaya, ma fahantay adigu sheekada?
Waa lagu tiimbaraynayaa, waxbaba kuma noola baa la yidhi, qaarkood oo way dileen, way jir dileen, jirdil badan bay ku sameeyeen.
Haddayba ninka isku reer ahaayeen, waxaa laga yaabaa in la diidayo inay sirta banaanka u saaraan oo iyagu wax sheegaan oo ay og yihiin dadkii dadka ninka dilay.
Laakiin anu waxaan garan waayay inantiirada Ikraan Tahliil arrinteedii, waxaan kolba soo cusboonaysiinaya hooyadeeda ooyaysaan arkay maalin dhawey shalay.
Hooyada laftirkeedana lacag baa la siiyo, lacagtii baa ka dhamaatay mala.
Hi, hi. Hi, waa iska khiyaamadaasaa socota meel walba.
Maanta iyadaa gabadheeda lacag ku qaadatay, marka gabadheeda laftirkeeda iyo islaanta inay daacad iska hayna waa laga yaabaa, ma ojida maamada wax ka khaldamo.
Dee maamada walaal waa qof ilmaheedii weyne, waxaan kolba soo kicinayaa ee kolba meel baa fooda loo gelinaya, meel aan meeshii ahayn baa fooda loo gelinaya kolba.
Maya, laakiin maamada inay horta maamada horta waxbaa khaldan. Aniga maamada inay lacag qaadataa baan umalaynaa, because you know, ma taqaanaa, maamada say aamusnayd, maxay u aamusnayd marka nimankaa meesha qabsadeen? Maxay u dhiibaysaa? Anuu gabadhaydii baan u baahanahay mar hore inay hadasho saamee, ila ninkan muddu meesha joogaay.
Markay qabsadeen way hadashay, way hadashay.
Ah.
Laakiin waa waxaynaa waxba ka ogin oo dee tiro hoose ku wada duugan yihiin meesha.
Hay, horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, hablaha haweenka sharafta leh ee Soomaaliyeed, weliba haweenka Irir Samaale iyo Teele Daarood baa innagaa dhalay oo Dombare Dareed baa dhashee, iyo hablaha aanu ilmaabtiga nahaye, iyo hablaha aanu ilmaabtiga nahay ee qurxaha badan ee Daaroodba waa salaamina. Eeg, horta meesha mushkiladda inoo taallaa waxa weeye, eeg, laysma waalo. Adduunku taariikhuu u baahan yahay iyo sharaf buu u baahan yahay. Idinku sharaftaa u baahantihiin baa la fahmi lahay. Dadkan waxa aan fahmi laan sharafta loo baahan yahay. Maantaba sagaal golaa ku jirtaan, sagaal gruub baa ku jirtaan, qof waliba qof been baa, qof baa, dad baa dadkii u soo shaqo tegay. Berigii hore xoolaha loo shaqo tegi jiray, hebelow solida adhigaad, hebelow magaalada u dilaal tag, hebelow baabuurta soo kale. Iminka dadkiibaa, dad baa dadkii u soo shaqo tegaya, soo ma ogdin?
De bal ka warrama haddaynu marayno iminka markii dadkii noolaa nin waliba uu yur yidhi ninkii noolaa ee uu iska celiyay haddii la yidhaha xabaalahan ina la hadlay, xabaalaha la iibso.
Subxaan Allah.
Bal hadda ayeydaa ka war, xabaashii ayeydaabaa iminka la isku haystaa. Markaasaa ninkii waxaan soo dhan soo dhigay intuu isa soo gaabiyuu ka odhanayaa, waxaa waaye aniga waxna ma ogeyn, waxaana lay sheegay, waxaa waaye waxaan jiraa inaanay wax soconaya ahayn, waxaa waaye waxaana lagu yidhi, waxaa waaye dhammaanteenba, waxaa waaye khataray tahay, waxaa waaye. Bal hadda ka war.
Warnio meeshaa dulmiga ka taagan, Ilaahay waxaan u malaynayaa meeshaas waxa ku soo socdaa Ilaahay ha u sahlo. Shicib masaakiinahoo waxan baan waxba ka ogeynin way badan yihiin. Markaa meesha dulmi, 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 30 sano iyo dheeraad yuu dulmi ka socday.
Maya, ninkii Farmaajo nimankan waa ka adag yahay oo aad buu uga adkaaday. Oo hadda iminka khas calig maalintii hore talanku siinayaa buu yidhi, waxa weeye hay-adihii dawliga ahaa iyo cusbitaaladii dadkii ka saaro iyo saldhigyadii iyo ka saar hawiyaha dadka magaalada ku jira oo waxa weye dowladihii soo celi deele madaxweynaad noqotee heb. Dabeetana waa kii haadee yidhi qoladii Habargidir baan ka saarayaa guryaha ay qabsadeen. Saasay u eegeen, waxay ku yidhahaan, waryaa, waryaa, mid madaxweyne ahayn haa, dalka guryo u dhis oo dadka guryo u dhis oo annagana dhaafi nicda haa. Markaa dadkii noolaa soo kuma lamay murmin haa, xabaalaha ka saar haddaba iminka dadka. Hadda waxaan waa wuxuu soo fahmay weye oo qoladaanayto dameeradoodii baa loo qaatay. Qofku waa inuu dameerkiisii dameer, haddaad siyaasad dameerka weyn ba lahayn, maxaa ku wadaya marka? Hooyadaa ku yaal ruux maaha yaal xumaar mutamad yarkab xumaar yalla siir calaa xaal.
የልቤን ልንገርሽ አሳዝነሽኛል።
Ya, marka
Caawa de caawa waxaa garan maysa de, caawa iska caawa meesha iska fadhidaa. Caqliga xitaa koonfurba ka timid garan maysa, wiilkana Nugaal buu ka yimid isagoo ku dhiistay.
Walla iga tahay gardhaaleyda.
Waxaan.